Cumar bin Khadaab fi ixda riwaayaat oo la yidhaahdo wuxuu arkay Cumar Abubakr Sidiiq oo maalin walba ka baxaya masaajidka. Markaasuu yihi, ninkani xagguu tagaa? Waa amiira, waxa weye khaliifati Rasuuliillah. Markaasuu dabagalay. Waqiila can Cumar, laakiin Abubakar ayaa ashhara. Wuu dabagalay ninkani, ninkii aan mas-uuliyadda ummadda loo dhiibay, khaliifati Rasuulillah, muxuu sameeyaa? Wuu tegey, wuxuu arkay Abubakar oo buul yar sii gelaya, radia Allahu canhu wa ardaah. Waman li bimilika ya Abaa Bakrin tamshi ruwaydan watajii'u fi lawal. Abu Bakr always wa awal, laysa bithani. Guduhuu galay Abubakar, muddo ku jiray, Cumaro dabadu ka eegaya, ka khaawisaya. Wuu soo baxay Abubakar, wuu iska tegey. Cumar baa ka dabagalay gurigii buulkii yaraa. Wuxuu ugu tegey islaan indhala wa muqcada oo lugala. Subxaana Allah, way indhaladahay, way lugaladahay. Faqaala: yaa amat illaah, addoontii Ilaahay, man hada aladii yadkhulu calayka? Ninkan kuu soo gala maalin walba waa ayo? Faqaalat: wallahi laa adri. Ninkan ii soo gelaya, wallahi laa adri. Yani subxaana Allah, waa khaliifati Rasuulillah. Waxay tihi: wallahi ma adri. Isma sharaxo, uma yidhaahdo waxaan ahay Abubakr Asidiiq thani ithnain baan ahay, ninkii nebiga la soo haajiray, waxaan ahay ninkii xoolihiis ku sadaqaystay, ninkii jihaadka galay, ninkii nebiga ilka, waxaasoo dhan mu odhanin, umuu sheegin. Faqaalat: wallahi laa adri, ma ogin ninkan wuxuu yahay. Faqaala: yaa amat illaah, muxuu sameeyaa? Waxay tidhi: saxarada halkaa dhigana uu iga qaadaa, waxartaa yarra halkaa dabadda joogtana wuu iisoo lisaa, gurigana wuu ii fiiqaa, arrintaydana xaalkaygana intuu ii nadaafiyo ayuu nadiifiyo iga tagaa. Markaasaa Cumar bin Khadaab baa radia allahu canhu intuu ka soo baxay buulkii yaraa ayuu dabadda fadhiistay. Markaasuu iska ooyay, radia allahu canhu, iska ooyay, laino ninkan uu ka hadlaya qof caadiya ma aha, nin caadiya ma aha. Waa ninka uu nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Cabdullaahi bnu Cabaas fi saxiixi Albukhaariy, intuu nebigu sala allahu calayhi wasalam soo fadhiistay mimbarka ayuu yidhi: cabdan khayarahu Allah maa bayna addunya wamaa cinda Allah. Nebigii baa fadhiistay, markaasuu yihi: addoon baa jira buu yihi nebigu. Marka cidna muu sheegin, addoon baa jira, addoon ayaa jira uu Ilaahay khiyaarka uu siiyey inuu kala doorto adduunkan iyo khayraadkeeda iyo nicmadeeda iyo dahabkeeda iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmo. Qaala: fakhtaara maa cinda Allah, fakhtaara maa wixii Ilaahay wuxuu addoonkaasi jeclaystay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmo. Qaala: fabaka Abu Bakr. Abu Bakr oo ag fadhiya ayaa iska ooyey, radia allahu canhu. Yani Abu Bakr maxabati lirasuuli, suu nebiga u jeclaa, wuxuu ka waxbuu fahmay, waxbuu akhristay, wuu iska ooyey. Markaasaa rasuulka ayaa eegay, markaasuu yihi: laa tabki ya Abaa Bakrin, ha ooyin buui ya Abaa Bakr, ha ilmaynin. Yani subxaana Allah, Abu Bakr iyo nebiguna maxay haayeen? Walaalo soo wada dhintay, lasoo laayey, lasoo soo wada haajiray, xoolahoodii wada diinta Ilaahay u horay. Faqaala: yaa Abaa Bakrin, laa tabki ya Abaa Bakrin. Markaasuu nebigu yihi: ina min amana annaasa calay fii maalihi wa suxbati Abaa Bakr. Addoon adduunka subxaanahu wa tacala intuu Ilahay cibaadka abuuray, Ilahi subxaanahu wa tacaala qofka qurana abaal marin karayn buu yihi nebigu waa Abu Bakr Sidiiq radia Allah. Markaasuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walow kuntu mutakhidan khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila. Subxaana Allah, haddii aan khaliil, yani khaliil aan ka dhiganayo qof, Abubakar buu ahaan lahaa. Walaakin saaxibukum khaliil araxmaan. Laakiin wuli aniga khaliilkaygu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxana wa taala hanaga dhigo dadku jecel yahay. Walaakin saaxibukum khaliil araxmaan. Waa ninka ayuu Abubakr Asidiiq, waa Abubakar waka. Marka Cumar bn Khadaab wuxuu ku yidhi maruu ka soo baxay meeshii, qaala: qad atcabta alkhulafaa'a min bacdika ya Abaa Bakr, atcabta alkhulafaa'a min bacdika, dadka kaa dambeeya kuraad raaci kari maayeen buu hi Abubakar, waa daalisay. Yani nin darajadaada gaadhaya weligii maba jirayo, ma jirayo. Abubakar intuu masaajidka yimi Muu ka sheekayni wuxuu sameeyey. Islaantaa indhahala ee halkaas ka taagan, ee halkaa iska joogata, ee aan cid lahayn, ee aan maciin lahayn, ee cid u gurmata aan lahayn, ayuu subax walba intuu soo kaloo ka soo baxo masaajidka ay yaqdi xaajataha. Markaa su-aasha aynu isweydiinana waxa weeye, su-aashaynu isweydiinayna waxa weeye: idaa bucthira ma fi lqubuur waxusila ma fi suduur yowma alqiyaama, ee la yidhahdo: "Yaa Cabdi, maxaad haysaa? Yaa amati, maxaad haysaa?" Maxaynu odhanaynaa yowma alqiyaama? Maxaynu odhanaynaa? Ilaahayow, wax walba waxaan u samaynay cid kale. Ilaahayow, wax walba waxaan u samaynay social media. Ilaahayow, waxaan u samaynay wax walba sida naloo ammaano. How many likes, how many qof baa noo jooga? Subxaan Allah, how many people ayaa ku soo kordhay website-ka?